Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya: faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar ka socda xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo booqday furumaha hore ee dagaalka. Dowladda Soomaaliya oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dishay Shabeellaha Dhexe. Ciidamada waa saraakiisha Galmudug oo faahfaahino ka bixiyey dagaal maanta ka dhacay Galmudug. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Uganda oo ciidamo kumaandoos ah u dirtay Koonfurta Suudaan xilli laga cabsi qabo in dagaal sokeeye uu mar kale ka qarxo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad dhegaysateen. Waa habeennimo ay Talaado sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhdan ay ku asteysan tahay 11-ka Maarso sanadka 2025-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ilaa iyo haatan ka socda xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa soo koobay waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Howlgal qaatay wax ka badan 10 saacadood ayay ciidamada ammaanku waxay dadaal ugu jireen soo afjaritaanka koox ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday dhismo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Weerarkan waxa uu ahaa mid ku bilowday gaari nuuciisu uu ahaa Leyla Calaawi, lagana soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay hotelka lagu magacaabo Qaahira oo ah mid ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Wax ka badan 10 saacadood ayayna ciidamada ammaanka waxay ahaayeen kuwo dadaal ugu jiray soo afjaritaankaasi, waxaana gelinkii dambe ee maanta howlgalka kusoo biiriyay cutubyo ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo Beledweyne ku sugan, gaar ahaan colol ka socda dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Xaaladda ayaa ah caawa mid kacsan, waxaana qaraxyadii labada ahaa iyo sidoo kale dagaalkii gudaha hotelka ka dhacayba uu sababay khasaare kala duwan oo gaaray ciidankii ammaanka ee naftooda u horreeyay sidii kooxda loo soo afjari lahaa iyo nabadoono iyo rag kale oo xilligaas hotelka ku jiray. Mid ka mid ahaa nabadoonadii saaka lagu weeraray hotelka oo Hiiraanweyn Gabalece maanta ay kula kulantay afaafka hore ee hotelka, waxa uu ka warbixinayaa siday wax u dhaceen.
Shaqaaqadii saaka ka dhacday runtii waqtigii oo la cibaadaysanayo salaada subaxay, Leyla Calaawi qaraxay nagu dhufteen. Qaraxii kadib anigoo dadkii oo macnaha yacni soo jeedaan ka mid ahay, dadkii dagaalamayaan ka mid ahay. Marka aadan ula dagaalanay, waa waxa naftood hore waaye. Nin kaloo ismiidaamin ah haddana soo galay. Dhibaato badan ayaa ka dhacday meesha, dagaal badanaa ka dhacay. Insha Allahu biidnillahi kariim, dee wuxuu dee wax naftooda guba waaye.
Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle waxay ka hadleen xaaladda cakiran oo ay gashay Beledweyne 10kii saac ee ugu dambeysay. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu dhambaal tacsiya u diray dadkii maanta lagu waayay weerarkii kooxda Al-Shabaab ee ka fulisay Beledweyne. Dhanka kale, Xildhibaan Jeeso oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo ka hadlay arrintan waxa uu sheegay in dadka halkaas ku shiray ay ahaayeen ganacsato, wax abaabula kooxda Al-Shabaabna aysan wadin.
balse uu ahaa xasuuq dadka loogu talagalay.
Meesha waxaa jooga odayaal dhaqameed iyo dad muxuu ahaa aada maris u ah ayaa joogtay, xaafad dhexdeedna way ahayd. Marka anigu hadda cidda ay bartilmaameedka dhegeysanaya ay ka dhiganayeen, waxaan maqli jiray Shabaabku markii ay muxuu ahaay weerar qaadayeen noocan oo kale ah, dad ay bartilmaameedstaan aan maqli jiray. Hadda waxay bartilmaameed ka dhigteen anigu ma garanayo, dad rayid ah ayaa meesha hadda liisoo sheegay inay ku dhinteen. Nin muxuu ahaay nabadoon ah oo nabadoon Raaxa Jecel, Aadan Raaxa Jecel la yiraahdo, geeridiis waa liisoo sheegay. Waxaa kaloo liisoo sheegay nabadoon Ileynaa, isagana waa liisoo sheegay. Odayaasha nabadoonada firfircoon oo nabadda ka shaqeeya ahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weeraradan ka dhacay magaalada Beledweyne, iyaga oo sheegay in bartilmaameed gaar ah ay qorsheeyeen sidiisii uu fulay.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa booqday furumaha hore ee dagaalka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay booqasho dhiirigelin ah ugu tageen deegaanada markaasi Hareer Madoobe, Xaawo Gadiid iyo Ceel Calooq, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka loo yaqaano Macawisleyda. Booqashadan ayaa waxay qayb ka tahay dadaalada lagu dardargelinayo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka markaasi yihiin kuwo markaasi dadaal badan sameeyey, loogana mahad celinayo, haddana looga baahan yahay in markaasi ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo markaasi ka mid ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Korneyl Cali Dhuux Mahadal leh iyo sidoo kale Bishaare Fay, iyagoona markaasi ciidamada xaquudirirka dhiirigelin iyo markaasi maan usoo jeediyey.
Adoo dayuusi intaa dhimo lahayd, adoo ahlu khayr oo ahlu jannaa inaad dhimato, dhulkaa leedahay, dhiiggaa leedahay, waa lagu soo weeraray, waa khawaariij, waa waqti soon. Yaah, cibaadada maxaa lagu bixiyaa? Juhdiyaa lagu bixiyaa. Adoon cibaadaysan oo waddankaadii difaacana haddaad dakhalal janna noqoto. Khaalid bin Waliid seeftii Ilaahay 9 jeeruu dhaawacmay, sariirtii uu Ilaahay ku dilay. Ilaahay maxaa sariirtaydii igu dishow dhahay? Adoo noolaad dakhalal janna kaa dhiga, meeshaan rabaa kugu dilaalay. Ninaa jicibuu ka orday, asuu bardihii Buulo Barda ku dhintaasoo xabad ka ordaa. Ilaahay dadka waxu tusiyaa inuu siduu rabo u dili karo. War qofan dhimanayn ma dhimanaayo. Dalka aan ka ceshanno, Ilaahay ka baqa.
Qofku waa inuu yaqiinsan yahay saacaddii Ilaahay inuu dilo uu rabay inaan daqiiqadna loogu darayn, daqiiqadna laga gaabinayn. Hadda ka hor waa maqasheenaan u malaynaa, aniga dagaalkaanaan ku jirnay ama dagaal kalaan ku jirnay nafteennu ama waxbaan oon ka shaqaynayn. Cadowgu inaad dhammaantiin wada dhimatiin waa rabiyaa, laakiin ma heli kariyo. Ilaahayaa waxaad gacanta ku haysta. Adinka oo islaan ah oon duulaan ahayn, oon cid gurigeedii iyo golaheedii iyo dadkeedii iyo dunyadeedii ilaashani duulaan ku ahayn, idinka hiili maayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Niman gaalaah oo iska duulaha, iska socdo, waxay arkaana cunaa, waxay arkaana dilaa, waxay arkaana wasaa, Ilaahay idinka hiili maayo, xaqa uu helinaya. Maalin dhawaad waxaa maqasheen Cali Dhuuxa aniga la yidhaah, korneylkii mujrimka ahay oo Cali Dhuux lahay waa dilnay inay yidhahaan, ma maqasheen maalin dhaweed oo meelahooda ku soo qoreen? Inaan iraado ima dilinahan ka xishoonayo, laakiin raggan haddaan maanta dhex joogo waa i kaasoo ima dilin.
Laba qodob oo xildhibaankii guddoomiyuhu yidhi kaliyahan adkay rabaa. Labadaas qodob maxay yihiin? Nimayow, xoog badan meel laguma gaaro, xoolo badanna meel laguma gaaro. Muwaafaqaa meel lagu gaaraa, ismaqalaa meel lagu gaaraa, kala dambaynaa meel lagu gaaraa. Canugga idiin yar hadduu madax idiin yahay, canugga idiin yar hadduu madax idiin yahay oo canugaasaa noo madaxa aad mar tilaahiin, waxaa la rabaa qofka idiin madaxa inaad dhegaysatiin ood maqashiin oo wuxuu idin yidhaa ilowma madka idiigu tala xun ahaado. Guushu saasay ku timaadaa. Ismaqalka iyo kala dambaynta ay guushu ku timaadaa. Muwaafaqaduna saasay ku timaadaa.
Muwaafaqadeena guushu ay sabab u ah. Khilaafkuna guuldarrada uu sabab u yahay. Khilaafka iyo hebel xow ii sheega iyo hebel maa warkiisa rabaa iyo hebel nin fiican maahan iyo hebel wixii uu isdabamarsii.
War ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay xalay ka fuliyeen aagga deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena la burburiyey gaadiid dagaal oo ay wateen kooxdu. Sida bayaanka ka soo baxay NISA lagu sheegay, howlgalkan ayaa ahaa mid laba jeer lagu qaaday saldhigyada ay dagaalamayaal Al-Shabaab ku sugnaayeen, kuwaas oo hay'addu tilmaamtay inay damacsanaayeen dhagarro ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed oo ay halkaasi ka soo maleegayeen. Bayaankan waxaa lagu yiri howlgalkan oo laba mar oo kala duwan lagu beegsaday Al-Shabaab ayaa lagu guuleystay in lagu soo afjaro nolosha ilaa iyo 16 xubnood oo isugu jiro horjoogayaal iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey go'doon ku ahaa dhul hawd ah oo ku dhow deegaanka Basra ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay. Sidoo kale qoraalkan hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay soo saartay ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa weli sii wada howlgallada lagu beegsanayo goob kastoo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii la soo dhaafay waxaa sii kordhayay howlgallada cirka iyo sidoo kaleeto kuwo gaar ah oo ciidamada dowladdu ay ku bartilmaameedsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhaqdhaqaaqa ka waday gobollada Shabeellooyinka, kuwaasoo muddooyinkii dambe xoojiyay weerarada ay balmarkaasi ka geysanayaan deegaanada ku teedsan labadaas gobol. Saraakiisha Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaal maanta ka dhacay Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya mar kale waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Soomaaliya ayaa maanta howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. 25 kiiloomitir ayay gudaha u galeen ciidamada deegaana kooxda Al-Shabaab ay ku abaabulayeen weeraro qorshaysan oo ay ku qaadaan saldhigyada militariga Soomaaliya iyo macawiisley ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha hoggaaminaya howlgalkan ayaa furinta hore ee deegaanada maanta ay Al-Shabaab ka burburiyeen warbaahinta kula hadlay.
الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay waa maalin guul weyn ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee xaquudirirka. Howlgal qorshaysan oo xalay abaarihii habeennimo lagu galay deegaanada Ilbir, Baraag Cali Gaduud, Tuulo Cadaad, Galcad oo saf ballaaran ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku sameeyeen. Guulaha la gaarana waxaa ka mid ah bohol caalin, bohosha la yidhaahdo oo ku duugnaayeen hub iyo gaadiid ay saareen geedo oo caddaymahooda iyo dukumentiyadooda aan ay tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaa meeshaas waxa weye hubkiina ku soo rabanay, gaadiidkii yaallay oo biiji iyo leylooyin iyo qooqamo ay geeda saareen oo ay ku dadeenna ku soo gudnay. Sidoo kale laba nin oo kamidana waa aan dilnay argixisada oo ilaalinaysa gaadiidkaas oo sacbooleeya oo inay cararaan damcay. Cararkii kadibna waa laga howlgalo, waa la dilay. Meydkooda iyo baktigoodana haddii Ilaah yidhahdo waa soo bandhigi doonaa. Ciidanku saaad ogtihiinba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si wada jira waxay u wada qaateen in howlgalka Galmudug si wada jira looga howlgalo cadowgaas meel kastay joogaan. Ilaahayna waa inagu guuleeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaadaan, ciidamada deegaanka ha noolaadaan. Waxaana rajeynaynaa haddii Ilaah yidhahdo dadka deegaanada Elbir iyo meesha la yidhaahdo Bohol Caalin iyo Caligaraar iyo Gaagaala jooga oo aan naqaano waa inay isaga guuraan meeshaas. Duqaymo iyo waxa weeye wax alla wixii loo geysan karo oo cadowgaas lagu naafeyn karo ayaana lagu naafeynayaa. Waa u digaynaa insha Allahu saacadaha soo socdana Jowlo iyo waxaan tegi doonaa insha Allahu Dhalwo.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegaystayaal dhegaysateen, bal markana dibadda. Dowladda Uganda ayaa cutubyo ka tirsan ciidamadeeda kumaandooska ah waxa ay u dirtay dalka Koonfurta Suudaan kadib khilaaf soo kala dhex galay Madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa, kaasoo laga cabsi qabo inuu isu bedelo dagaal sokeeye. Taliyaha militariga Uganda ayaa waxa uu wacad ku maray in dowladdiisa ay difaaci doonto madaxweyne Salva Kiir oo uu khilaaf xoogani kala dhexeeyay ku-xigeenkiisa. Taliyuhu waxa uu ku hanjabay in tallaabo kasta oo loo qaada dhinaca madaxweyne Kiir ay la micno tahay dagaal ka dhan ah Uganda. 2 cisho ka hor ciidamadayada gaarka ah waxa ay galeen Juba si ay u ilaaliyaan tallaabo kasta oo ka dhan ah Salva Kiir. Waa dagaal ka dhan ah Uganda, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay. Taliyaha ciidamada Uganda ma uusan sheegin muddada ay ciidamadoodu joogayaan Juba iyo sidoo kale haddii ay halkaasi amaba ay ka tagayaan amaba ay ku tagayaan codsi ugu yimid madaxweyne Kiir. Dagaalo goos-goos ah oo u dhexeeyo ciidamo kala taabacsan madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa ka dhacay maalmihii u dambeeyay dalkaasi oo hadda kasoo kabanaya colaado sokeeyo oo muddo dheer soo jiitamayay. Qaramada Midoobay oo ka cabsi qabtay in colaadda ay mijaxaabiso heshiiskii xabad joojinta ay balmarkaasi ay gaareen 2018-kii ayaa Jimcihii ugu baaqay dhinacyadu inay isxakameeyaan, islamarkaana madaxda waddanku ay si dhaqso ah ay u yimaadaan miiska wadahadalka. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warka habeennimo aad ka dhageysanayseen Hiiraan Weyn. Waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble Maxamed Baryeer ayaan sidoo kale farsameynayay. Tan iyo mar kale sidaa iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.